Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad iiga barteen in aan halkan idinkaga soo tabiyo. Anigoo ah Xamdi Cabdulaahi ayaa tabinta barnaamijka iyo soo saaristaba toddobaadkan iskale. Waxaana marti uga Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Heelo. Kole wejigiisa waa taqaanaan, idinma barayo, balse waynu soo dhaweyneynaa maadaama sanadihii aynu arag isagoo barnaamijka fanka iyo suugaanta markii ugu horeysa waan is hor fadhiisanayn. Oo Cabdi Heelo, soo dhawo.
Waa soo dhowahay Xamdi. Kolley dee wareysyo badan baa meelaha laba saddex yaan ka bixiya SNTV, laakiin labadeena hadda isagu ka horeysa. Wax kastiba maadaamuu waqti leeyahay, inagoo ka wada tirsan wasaarad maantaan is qabanay, maantana si isku yeelanay, marka waan dhowahay.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Inta aynu gelin daawadayaal barnaamijka, aynu sii gudagelin su-aalihii barnaamijka aynu ugu talagalnay, waxaynu iga barateen in hadba heeska fanaaniinta ama abwaaniinta aanu idiin soo martiyo in mid kamid ah kaalimihiisa sugaaneed ama faneed aan ku furano barnaamijka. Heeska ugu soo horeeya barnaamijkeenu soo qabanayna waa hees wadani ah.
Heeskan waxaa la yidhaahdaa, Xamdiyey, Gofane Colaad. Gofanaha Colaadeed waxaa ereyada sameeyey saaxiibkay abwaankayga Maxamed Aadan Koofi. Way wada yaqaanaan kolley bulshadu, kama filayaan, laakiin ninkaa saaxiibkaa sameeyey. Waa hees wadaniyad qiiro leh oo ka halaya ereygan gofanaha colaad. Waxay ka dhiganta gofane waxaa la yidhahdaa bahal shilin camal oo ku nool, maxaa la yidhahdaa, waxay xoolaha dhiiggeeda ayay cabtaa, way ku nooshahay. Markaa gofanahaas waxaa looga jeedaa qof dee dhiigga ummadda ku nool. Marka heeska haa, kolley dee ereyada markaan sii dhex gallo ayaa fahamkeeda la qaadan doonaa bulshada. Waxaan leeyahay kolley wadaniyadda waa wax aan jecel lahay, waa wax aan bulshadeena ku wacyigelino. Maanta dee wareysigeena ugu horreeyay, Xamdi, inaan ku bilowno hees wadani ah.
Waa horumar kale. Waa taa laxankii muusigada marka.
Heeska ereyada waxaa leh aan ku soconi Maxamed Aadan Koofi. Laxanka waxaa leh, yaa leh? Cabdikariim Faarax Qaaray Jiir. Muusiga waxaa tumay waa Cabdi Abiib.
Gacal hadduu isgaadho, godobtuna fogaato, gurmad laysku taago, geedi dheer la kala raro, geedi dheer la kala raro. Ragga kii wax garaadiyo garta geed la waabiyo, ragga kii wax garaadiyo garta geed la waabiyo, ugul baa la geyn jiraaye. Gacal hadduu isgaadho, godobtuna fogaato, gurmad laysku taago, geedi dheer la kala raro, geedi dheer la kala raro. Ragga kii wax garaadiyo garta geed la waabiyo, ragga kii wax garaadiyo garta geed la waabiyo, ugul baa la geyn jiraaye. Garaad xumaha dawgiyo gunta geedi socodkiyo halka loo goleeyahay, garaadkiisu madhan yahay, garaadkiisu madhan yahay. Garaad xumaha dawgiyo gunta geedi socodkiyo halka loo goleeyahay.
Garaadkiisu madhan yahay, garaadkiisu madhan yahay. Hadduu geela qaado gamka siiya kurayada, gamka siiya kurayada, gacmaha la qaban jiray. Colaad waa gunnimo iyo goblan iyo garaad xumo, gacal wadaajirkiisiyo midnimaday qurgoysa, midnimaday qurgoysa. Cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa, gacmahay ku qabataayo, gadaalbay gadaalbay ku geysaa. Colaad waa gunnimo iyo goblan iyo garaad xumo, gacal wadaajirkiisiyo midnimaday qurgoysaa, midnimaday qurgoysaa. Cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa, gacmahay ku qabataayo, gadaalbay gadaalbay ku geysaa. Gofanaha colaadaha guntigooda soo fura, golayaasha nabadiyo gacmaha la qaban jiray, gacmaha la qaban jiray. Wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo, wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo, heer baa lagayn jiray. Gofanaha colaadaha guntigooda soo fura, golayaasha nabadiyo gacmaha la qaban jiray, gacmaha la qaban jiray. Wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo, wixii uu gabood falay ma guuraanka dhaqankiyo, heer baa lagayn jiraaye. Hadduu geela qaado gamka siiya kurayada, gamka siiya kurayada, gacmaha la qaban jiray. Colaad waa gunnimo iyo goblan iyo garaad xumo, gacal wadaajirkiisiyo midnimaday qurgoysa, midnimaday qurgoysa. Cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa, gacmahay ku qabataayo, gadaalbay gadaalbay ku geysaa. Colaad waa gunnimo iyo goblan iyo garaad xumo, gacal wadaajirkiisiyo midnimaday qurgoysaa, midnimaday qurgoysaa. Cadowgaaga gaarkana gool bay u dhalisaa, gacmahay ku qabataayo, gadaalbay gadaalbay ku geysaa.
Waa tahay.
Gacmahay ku qabataa.
Colaadi waa gunnimo uu yidhi, gacal wada jirkiisiyo gunnimada ayay qurgoysaa, midnimaday qurgoysaa. Marka waa goofanihii laguu sheegay weeyaan heeska ay ku magacdarahaa, waa goofanihii dee dhiigga ka jaqay dadka.
Waa tahay, daafurka barnaamijka ayay heestaasi ahayd. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihiisii hore ayaynu galaynaa. Cabdi Heelo, dadka fanka waxaa la yidhi waa hidakeen iyo fan jaceylkeen, labada kee kugu tirnaa?
Wallaahi horta aniga faamilkayga markaan idhahdo dhinaca aabbo iyo dhinaca hooyaba wax fan ku jira abtigay baa jira, Madad Sheekh Ismaaciil, oo comedian ah, xajilaa ah, oo ku jiri jiray kooxdii Danan ayuu ku jiri jiray. Madad hadda wuxuu ku sugan yahay Hargeysa, Somaliland. Marka kolley qof kastiba wuxuu waa ula dhashaa fanka qofku, moogtahay, laakiin faamilkayga dee halkaa shaqsi baa jira abtigay ah.
Marka fan jecel ahaana kugu tirnayna soo ma inay ku keento. Waa taa waxaa ka mid ahayd aa ka mid tahay fanaaniinta fara ku tiriska ee laxamanka samaysta. Sidee kuugu suurta gashay marka inaa laxan aad samaysid?
Wallahi waxa iigu suurto gashay arday macallin eegtay ayaan ahay. Aniga macallimiin ayaan lahaa oon ku dayday. Qof kasta oo fanka iiga soo weyn oo waxtar leh, maaha ka aan waxtar lahayn, qof kasta oo fanka iiga weyn oo waxtar lana waxbaan kaga daydaa. Macallimiinta aan ku dayan jiray qaabka laxanka loo sameeyo, horta waxa qofkii ugu horreeyay igula taliyay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cumar Macallin, abwaankaygii heeskaygii Hiboy Qaabkaaga iyo sameeyey iyo Nafu Jacayl Senyado Seer abwaankii sameeyey ayaa igula taliyay. Wuxuu igu yihi, "Cabdiow, waxaa fiican qofku inuu laxan samaysan karo hadduuba fanaan yahay, moogtahay. Marka waxaan kugula talin anoo heeskii ugu horreeyey markaa la ii sameeyey heeskaa Hibo ayuu wuxuu igula taliyay, Allah u naxariistee, laxanka inaad samaysan kartana isku day." Kadib mulaxano aad aan halkan uga salaamayo, Ilaahay noo daayo, cumri dheer Ilaha siiyo, Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Cumar Aadan Dugsiye, labadaas ayaan kaga dayday laxamada oo dee khibrad ka qaatay. Kadib markii dambe waan isku dayay, welina ardaynimadii waan ogolahay.
Aad iyo aad inaa aasiyaan baqaadi ee laxmo badan aad samaysay kule oo heesaha adi aa qaada iyo kuwo fanaaniin kala qaadaan. Labadoodaba maxaa nooga sheegi kartaa?
Fanaaniinta aan yani u sameeyey laxamada markaan kuu sheego waxaa ka mid ah, horta waxaan nasiib u yeeshay inaan Siciitoom laxan u sameeyo. Waa fanaan aan aad u taageeri jiray, waa fanaan aad qiimo weyn agteeda ka mudan, fanaaniintii loogu jeclaa Soomaaliya ayuu ka mid ahaa, ilaa haddana ka mid yahay kooxda Danan. Ha ilan hooyoy. Siciitoom waxaan nasiib u yeeshay inaan laxan u sameeyo. Laxanka waxaa iyadii waxaa isagii waxaa qaaday xaaskayga Caashakiin, labadaas wada qaaday. Waxaan laxan u sameeyey Ubax Daahir, Ubax Fahmo, waxaan laxan u sameeyey Caashakiin, waxaan laxan u sameeyey aan soo socda Khadarkeeyo, waxaan laxan u sameeyey Dayax, waxaan laxan u sameeyey Siciid Taariikh, waxaan laxan u sameeyey Xamdo Bilan, waxaan laxan u sameeyey Subar Cabdifataax, waxaan laxan u sameeyey Yurub Geenyo, waxaan laxan u sameeyey Shaadiyo Sharaf. Waan sii soconaynaa.
Aad iyo aad.
Iyo in badan oo ilowsanahay fanaaniinteeda kulli waan wada jeclahay. Marka oo kaas.
Mar haddii fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba aa laxan u samaysay, ma jirtaa marka mid aad caqabad kala kulanta ama waqti dheer kugu qaadata laxan sameynteeda?
Wallaahi horta saan kuu sheegay Xamdiyey, anigu macallimiin baan lahaa. Macallimiinta aan lahaa waxaan ka bartay waxaan qaabka loo sameeyo. Laxan waa la wada samayn karaa, laakiin hadda waxaan yaan yaa maxay ahaydey aanan hilmaamina, waxaan wax khibrad badan ka fiirsaday Cabdikani Jiir. Waa yacni Soomaali heesaha la qaado marka afar qodob loo qaybiyo, laba ahaan isagaa la xameeyey. Waxa heesaha Soomaalida la qaadaba, heesihii hore marka aan ka hadlayo, Cabdikariin khibrad badan waxaan ka bartay. Wuxuu igula taliyay, "Cabdiyow, erayo aadan fahmin oodan qoraalkooda fahmin laxan ha isku dayin. Waxan waa inaad horta qoraal ahaan ku fahantaa. Qoraalkii fahankiisii wuxuu kuu sheegayaa ujeed ahaan waxani siduu u socday iyo god ahaantiisii, kadib aad laxan samayn kartaa." Qof kasta wuu samayn karaa, laakiin waa lagu kala khibrad badan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdikariin Jiir Maria Konankee.
Si wanaagsan, anagana waa u mahad celinayna, halkan waa ka salaamayna Cabdikariin. Dhankii heesaynu aadaynaa, Sida Rucubta.
Sida rucubta iyo duuga iyo rays waynu sii wadanaa, bulshada waan u jarjaraynaa. Heeskan waxaa sameeyey ereyada abwaan dhallin yar, isaga iyo ereyadiisu kala weyn yihiin, ereyada ka weyn isaga way ka hor dhasheen baan isiri malaha. Abwaan Qaamuus waa nin dhallinyaro ah, waa nin maxaan ku idhahdaa wax samayntiisa aan ka fajacay, mutacajib igu noqday aniga ilaa hadda. Abwaano badana wax iisa sameeyey oo Allahu naxariista Sangub baa ka mid a. Sangub dee afarta qof ee Soomaali ugu dee murtida badan buu ku jiraa. Abwaano badan. Haddaba dhallinyarada maanta ninkan ka yaabay weyaan Qaamuus. Kole ereyadiisa ayay dadku dhehan doonaan, ereyada isagaa sameeyey.
Marka Sida Rucubta ma wadaniya mase waa jacayl?
Rucubba haddaad maqashid inala aad xaggaa iyo jacaylka. Marka ereyada isagaa le, laxanka waa aniga, muusiga waxaa tumay Cabdi Abiib, codka waxaa qabtay Yacquub Virginia.
Waa garta qabashada codka, kuluuqeyntana waa adiga. Heeskaasaan idinkaga dhex baxaya, daawade.
Sida rucubta iyo duuga iyo rayska caraftiisa, sida rucubta iyo dooga iyo rayska caraftiisa, ama uduga reexanta iyo roobka dhibicdiisa, iyo roobka dhibicdiisa. Sida rucubta iyo dooga iyo rayska caraftiisa, sida rucubta iyo dooga iyo rayska caraftiisa, ama uduga reexanta iyo roobka dhibicdiisa, iyo roobka dhibicdiisa. U riyaaqay quruxdaada iyo raaligelintaada, sida rabad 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 ka reebiyo, sidii ubadka ku reemay, sida rabad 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 ka reebiyo, sidii ubadka ku reemay. U riyaaqay quruxdaada iyo raaligelintaada, sida rabad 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 ka reebiyo, sidii ubadka ku reemay, sida rabad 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 ka reebiyo, sidii ubadka ku reemay. Riyadii naftayday sidii daawo kugu raystay, una siiyey ruuxdayda oo dookha kugu raacay. Riyadii naftayday sidii daawo kugu raystay, una siiyey ruuxdayda oo dookha kugu raacay.
Naftayday sidii daawa kugu raystay, una sii ruuxdayda oo dookha kugu raacay. Riyadii naftayday sidii daawa kugu raystay, una sii ruuxdayda oo dookha kugu raacay. Riyadii naftayday sidii daawo kugu raystay, una sii ruuxdayda oo dookha kugu raacay. Riyadii naftayday sidii daawo kugu raystay, una sii ruuxdayda oo dookha kugu raacay.
Waata oo dooqa kugu raacay. Waa heeskii labaad aynu barnaamijka u ciyaarayno daawadayaal, waxaadna nagala socotaan SNTV. Dhankii su-aalahaynu ku laabanayna. Weli ma jirtaa erey aad adigu isku dayda Cabdiheel ahaan in aad sameyso oo laxanka aad saaratay?
Wallaahi horta Xamdiyey, horta beertan waa la isugu wada yimid. Hadda qola aan anu dhaamaaba wax sameeya, waa la isbursanayaa, laakiin murti waa qofkii lahaa, abwaanintii lagu yaqaano unbaa leh. Maxaan ku idhahdaa, erayo shaksigu horta 10 wax ma noqdo, inkastoo inuu wax isku dadayo qofku ay fiican tahay, hal meeluu ku fiicnaadaa. Laba heesood baan isku dayay. Hees waa, maxaan ku dhahdaa, aroos ayuu ka hadlayaa, Caashakiina qaaday, ereyada iyo laxanka anaa sameeyey. Hees kalena yar dhalinyara oo fanaan ayaa isagana ereyada iyo laxanka isigu dhahay, waan sameeyey, laakiin ma jecel yani. Ani waxaan jeclahay inaan maxaa wax la ii sameeyo. Wixii aan de waad ku fiican tahay isleeyahayna waa kolley waa inaan heesa qaado amba aan wax la xameeyo, saasaan isleeyahay. Meeshankeyga ugu weynna waa heesaa, waxa kale arday baan ku haya.
Inta kale waa gartay. Kooxda Waa Beriya hadda ka tirsantaa, goormaad ku biirto horta kooxda Waa Beri?
Wallaahi Waa Beri waxaan ku biiray, horta waxaan imiday Muqdisho 2012-kii. Waxaa imaanshahayagaas sabab u ahaa, kolley annaguba de waa soo gaari jirno, xaaskayga faamilkooda ayaa ku nool, maxaan ku de xaggan deganaa, anigana walaalahay baa degan, uuna weligiis arag, oon kala lahjad nahay, isfahmi lahayn kala lahjad. Markaan Soomaalida de ninba meesha ku dhaqan yahay lahjadeedu wataa. Marka Cabdikariim Jiron aad u salaamay ayaa sabab u ahaa inaan imano halkan. Isagaa noo yeedhay, isagaana hobolada qaranka Waa Beri Cabdikariim Faarax Qaari ayaa na qoray, oon aad u salaamayo. 2000 waxay ahayd 12-kii. Waktigaa ayaan de ka mid noqday hobolada Waa Beri. Waxaan kaloon la shaqeeyey inta halkan joogay kooxda Deegaan, iyaguna hobolada qaranka ah.
Marka Deegaan iyo Waa Beri kee kuu horeysay?
Waxaa ii horreysay Waa Beri. Waa Beri ii horreysay. Waa Beri intaan ku jiro ayaa caqabado yaroo jira darteed ah haddana Deegaan ula shaqo bilaabay. Kadib Deegaan markaan la shaqeynayay dee maareey, maxaan ku rahdaa, maareeya Cabdikariim Faarax Qaaray oo kolkii hore oo sabab u lahaa inaan imaado halkan, isla isagii ayaa ii yeedhay oo igu dhahay shaqada waqtigaa dee aan ka maqnaa. Waxay ahayd malaha sanad meelaha ayaan la shaqeynay Deegaan.
Waa gartay. Hadda hobolada Deegaan waxaa lagu soo daray jiil cusub oo dhanka fankan ahaa Waa Beri. Sheeg, hobolada Waa Beri waxaa lagu soo daray dhalinyaro aada u firfircoon oo dhanka fankana aada looga yaqaano. Sidee u aragtaa markaadi aragti ahaanta?
Horta aqal baa imika matalan dhismo aqal oo muddo jiray, aqalkan imika aanu ku jirno, stuudiogan aan ku jirno, mudduu soo jiray, soo maha? Haddii aan la dayac tirin oo hadday rinjin tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, qalabaynba, haddaan la dayac tirin quruxdiisu ma jirayso. Wax walba fanka un maaha, wax walbana wuxuu u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo. Dayactir markaan leenahay in jiil cusub Shaqo walbaba ay la keeno way fiican tahay, waayo qofkan weyne xitaa meesha sii joogay way u fiican tahay in uu gacan qabto qof dhalinyaro ah.
Sa. Sa.
Aniga maanta dee annaguba dee dhalinyartaa nahay, Xamdi, ahna weyneyn ma ogtahay, anu dhalinyartaa baan ka mid ahay, ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanay, aad mabsuud baan ku ahay dhalintaa fanka magaca kule ee Waa Beri lagu soo daray.
Sa. Mhm.
Maxaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ka mid ah dad badan oo caan ah oo bulshada laga dhex yaqaano, dhalinyaro magaclaa ka mid ah, Siciid Taariikha ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdi Abi baa ka mid ah.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Mhm.
Dhalinyaro lama odhanayo Cabdi Abi, aniga fanka iiga horreeyay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah tiriga Akram Eke Yacquub baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, waa badan yihiin. Marka waa dad aan odhan karayo haddii waa beri haddii la yidhahdo intii hore ee berigii hore uun ha ku joogto haddii la yidhahdo macquul ma noqonayso.
Ah. Sa.
Waxa weeyaan kolba jiil cusub la isdhex qaado oo waxa weeyaan iyaguna ay wax bartaan, kuwanina ay kuwan waaweyn kuwa wax ka faa'iidaysta ay noqdaan, kuwan waaweynna kuwa yaryar kartidooda u ogol oo iyaga ogol inay noqdaan.
Si ah. Sa.
Saa la iskula jaan qaado, qurux badan baa ka soo baxaysa.
Ah. Si wanaagsan.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha iyaga dhalinta yar, isaguna dhalinyartu ku jira, Nimcaan Hilaac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asna kooxda Waa Beriyu ka mid yahay.
Waaba agaasimaha, waaba harkii aan dugsanayno weyn, agaasimaha Hobolada Waa Beri weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad. Si
Isagaa laftigiisa sabab u ah dhalintaa la keenay ee Hobolada Qaranka lagu soo daray, isagaa sabab u ah.
Mhm. Mhm.
Waana ku hambalyeynayaa, waana kula shaqaynayaa.
Waa tahay. Dhanka kaalmahayna sugaantaynu ku laabanaynaa barnaamijka Lahashaa soo qabtay.
Heeska Lahasho dee in badan baan soo ammaantamayna oo waxaan lahayn waad qurux badan tahay, kan baadii tahay baan lahayn, moogtahay. Waa la yar calaacalaya, ninka odayga hadduu calaacalaya.
Ay aad. Ay.
Lahasho heeskan waxaa iskale erayada saaxiibkii qaaliya Abwaan Gorgor,
Mhm.
abwaan waxaan u jeedaa Timir, Abwaan Timir. Hadda imaka magacyadii oo naanaysta weyn, moogtahay.
Sa.
Abwaan Timir ee la saaxiibkay Xasan Cabdi yaa iskale erayada, Abwaan Timir.
Mhm. Aad. Mhm.
Laxanka waxaa sameeyey anigaa sameeyey, Cabdihela ii sameeyey.
Aad. Aad. Cabdi Heela ku sameeyey. Ay. Ay, Cabdi Heela ku
Kolle magacyada hadda waa la isku qabsadaa, mid kaloo Cabdiheele la yidhahda soo bixi doona, anaa u sameeyey odhan doonaa, maogtay.
si wanaagsan.
Muusiga waxaa tumay saaxiibkay Cabdi Abiib.
Mhm. Codkana waa isla adiga.
Codka aniga waaye.
Ayay muusigeeda iyo adigan iskaga kiin dhex baxaya microphone-kaaga qabso. Ka bogsho.
Lahashada aan ku qabo anigaaba lumayo, lafta dhabarka haysana adigaa kuligano laxaad kuma istaage. Lahashada aan ku qabo anigaaba lumayo, lafta dhabarka haysana adigaa kuligano laxaad kuma istaage. Haddaad laabta igu hayn liclici madaaye, markii aan kulaacaa, markii aan kulaacaa dhulku iga fogaada. Haddaad laabta igu hayn liclici madaaye, markii aan kulaacaa, markii aan kulaacaa dhulku iga fogaada. Nafta loogi maayo ishu libiqsidiidii, sida laanta ubaxo jacayl laysku siiyaa, libin caashaqaygii, caashaqaygii Jacaylkan ilaa qimay aniga la liito, sida laydhoo kale awadaa lulmanayo lurku nool adduunyadan. Jacaylkan ilaa qimay aniga la liito, sida laydhoo kale awadaa lulmanayo lurku nool adduunyadan. Haddaad nafta soo labay laadlaad madaaye, adaygu ladhay jacayl, adaygu ladhay jacayl, alla loohmayowga. Haddaad nafta soo labay laadlaad madaaye, adaygu ladhay jacayl, adaygu ladhay jacayl, alla loohmayowga. Nafta loogi maayo ishu libiqsi diidii, sida laanta ubaxo jacayl laysku siiyaa, libin caashaqaygii, caashaqaygii lakiyay lahaatee. Nafta logi maayo ishu libiqsi diidii, sida laanta ubaxo jacayl laysku siiyaa, libin caashaqaygii, caashaqaygii lakiyay lahaatee.
Alla ilaahay, wax baa ka dhacay. Waa soo faramuhubsataa umaleynaya, hubkaagiyaa wadataa.
Kolley hubku waa badan yahay. Waxaa la yidhi qofka hubkaagana lama wada keeno banaanka, moogtahay. Heeso badan ayaa kaydsan oo insha Allah aan rabo bacda Rabadaan inaan soo kala qofo, qaarkoodna Rabadaan ka hor aan soo saaro. Heeso badan oo ii tumay saaxiibkay macalinka Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo ayaa kaydsan iyaguna oo mucjizo ah, dab ah, waa lasoo kala qofaya. Isna aad baan u salaamaya saaxiibka Subxaanyo.
Waa gartay, lahashaalkaasaan kaga imaano. Ee Cabdihel, Soomaalidu waa isku lehjad marka laga tago ee Banaadiriga iyo Maayga. Weli ma isku dayda hees Banaadir ama hees Maaya inaad qaado?
Horta waxaa la yidhi albaaba albaabka ka sokeeyaa la furaa, moogta. Albaabada lama wada furo hal mar un. Asxaabtayda mayga waan salaamayaa aad. Waan jeclay hees maya inaan qaado, waan jeclay, waqtiga sheegi maaye, laakiin waan qaadayaa. Hubaal weeyaan, abwaanaan u dirsaday, waana la ii sameynaya, waanan qaadayaa. Maxaa la yidhahdaa, Banaadiri hees baa la ii sameeyey. Badi horta waxaan jeclay anigu waxaan leeyahay inaan qaado aan jeclahay. Marka hees Banaadiriya ayaan u dirsaday abwaan Shabye, abwaan la yidhahdo, oo heese badan oo Banaadiriya iyo kuwo kalaba sameeyey. Heeskaa waxaan hayaa muddo waxay gaadhaysaa hadda malaha 5 sano way gaadhaysaa. Dhawaanaan rabaa inaan soo saaro, 5 sano ayaan hayaa.
5 sano, laakiin maxay kuugu keedsanay?
Kolley wax kasta waqtigiisu iska soo baxa. Waan kama ma odhanayo ma fahmi waayan, ma odhanayo waan ka mashquulsanaan baan sheekada ku odhanaya, laakiin waan la qabsanay laajadii iyo waxaa iyo qaabkii loo qaadayay, waana de hawlo badanna waa iska jireen oo waa ka yar mashquulsanaa. Heeska dhowaan baan rabaa inaan soo saaro, bulshadu amba ha ku qoslaan amba ha igu taageeraan. Heeski wuxuu leeyahay abwaanku: jaaha qurxoona aan ijite, joora adaa i deeqde, iila jooge jinkeeda karoon, jannadii hable, laabteeda adaa soo jiite, jawaab samee jabisii jilbahaas. Waa la dhamaystira ayaa uu badan yahay, imika in yar baa ka soo qaatay.
Si wanaagsan.
Dhawaan baan soo saari doonaa.
Hadduu ay baraali ka noqdo. Weli heesaheni aanba kala dhicine oo miiska noo saaran aynu ku laabanayna xaawaley dhammaan gabdhihii oo idil ay.
Okay, heeskan waxaa sameeyey Xamdiye.
Horta dhallinyaraa igu badan waa haysaan. Waxaan soo tiriyey kow Qaamuus. Waxaan soo tiriyey xitaa saaxiibkii Maxamed Aadan Koofi, waa dhallinyaradu isaguna nala mid yahay, waa laba soo baxa. Waxaa kaloo soo qaaday Timir, saaxiibkii Xasan Cabdi, isagana waa dhalinyaro. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Ibraahim Sheekh Muumin, wuxuu la dhashay Subxaanya, waa taqani Ustaad Yuusuf la dhashay. Ibraahim waa salaamaya, hadda wuxuu joogaa America ayuu joogaa, Maraykanku joogaa. Ibraahim baa sameey, waa nin dhalinyar, anuu iga yar yahay, yani anigan dhalinta yar yuu iga siiyey.
Waa garatay.
Marka Ibraahimaa sameeyey erayada, laxanka anaa sameeyey, muusiga waxaa tumay Yuusuf Sheekh Muumin, Subxaanyo iyo Cusmaan Afgooye, gitaar baa ku jira. Waxaa ku Cusmaan Afgooye isaguna la tumay muusiga, waxaa tumay Subxaanyo iyo Cusmaan.
Kan oo adiga ah idinkaga dhex bax marka daawadayaashana soo eegaya ayay heestaan.
Xakastood ka eegtaa xog laguma beero, xaqiiq ruux yaqaanaa ma xaqiira jacaylko, xanta uma dhegtaage, iska saar xilweyno weligaa xanaane. Xakastood ka eegtaa xog laguma beero, xaqiiq ruux yaqaanaa ma xaqiira jacaylko, xanta uma dhegtaage, iska saar xilweyno weligaa xanaane. Anigana xubbigu abid kuma go'o xiskaygo, adaa laabta xulaye, xurgufaha dhexdeena xasil baa daweeye, yuu xanaaqu wax inaga bi. Anigana xubbigu abid kama go'o xiskaygo, adaa laabta xulaye, xurgufaha dhexdeena xasil baa daweeye, yuu xanaaqu wax inaga bi. Xawalay dhammaantood tilayga xulaaye, xaakim uu isiiyaay xubin qudha haddaan nahay, xamdi mahadi weeye, kaalay ila xadree mudan. Xawalay dhammaantood tilayga xulaaye, xaakim uu isiiyaay xubin qudha haddaan nahay, xamdi mahadi weeye, kaalay ila xadree mudan.
Xiile jacaylku xaqban kuugu yeeshee, ila xeerisamaho mar xaggayga sooe. Xagaldaacu waa dhibe, ha ku ridin xasbaaso, si aan kuu xisaabsado. Xiile jacaylku xaq baan kuugu yeeshee, ila xeerisamaho mar xaggayga sooe. Anigana xujiya muran kama helo xaqiiqo, waxbaan xeeriyaaye, xidhiidh naga guweynba isku kaaya xidhaye, yuu xanaaqu wax inaga bi. Anigana xujiya muran kama helo xaqiiqo, waxbaan xeeriyaaye, xidhiidh naga guweynba isku kaaya xidhaye, yuu xanaaqu wax inaga bi. Hawalay dhammaantood tilayga xulaaye, xaakim uu isiiyaay xubin qudha haddaan nahay, xamdi mahadi weeye, kaalay ila xadree mudan. Xawalay dhammaantood tilayga xulaaye, xaakim uu isiiyaay xubin qudha haddaan nahay, xamdi mahadi weeye, kaalay ila xadree mudan.
Waa tahay, kaale ila xadre. Gabagabadii barnaamijka ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay iyo qaybihii ugu dambeeyay.
Ibraahim heeskaa uu sameeyey qof waliba xawaladiisa ha ka dhigto. Anigu marka imika siyaa la yarko koliya sin la sameeyo, Ilaahay marwe yaroo degan ku siiyo, anugu baa ka dhigta heeska inaan ila ii sameeyo waan ka dhigtaa, isaguna isagaa iska dhigta.
Si wanaag qof walbana
Ibraahim Muumin salaamaya.
Ibraahim Sheekh Muumin. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Hele tale iyo tusaale iyo waano intaba maxaa nooga tagay?
Taliya tusaale horta labaan u kala qaadayaa. Waxaan leeyahay bahda inala wadaagta saxaafadda ee sida qaldan u isticmaasha, waxaan leeyahay walaalahay wax nala toosiya oo na toosiya oo han idin toosino. Sida qaldan loo isticmaalaya saxaafadda ha laga dhaafo, anoon qofna durayn, yacni waa talo. Fankii baan usoo jeedsanayaa. Inta magaca nalada wadaagtay sida qaldan oo isticmaalaysa, walaalahayoo magaca ha naga dilina, bal aynu dhabo fiican oo asturan aynu qaadno, haa, qurux badan, qallooca iyo xumaanta iyo wax ay dee aada u daran oo indhaha iyo dhaqanka u daran naga ilaaliya. Waan idin baryaynaa, noo ilaaliya magaca. Waxaan mar walbaba ku dayanaa fankeenii hore, waxaanan jecel lahay inta ka hadhay inay iyaguna na aaminaan inaanu dad wax wadi karanahay. Waan idiin baahnay, idinkuna waa noo baahantihiin, waa iswadanaynaa, intaasaan leenahay.
Haye, salaantana sii raacsiis si ay heesta gabagabada u gaar.
Salaantaan raacsiisanayaa. Salaanta inta fog baan ka bilaabayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan oon jeclahay oo hadda ku sugan America, walaalahay sidoo kale ila dhashay oo iyagana aad aan u jeclahay. Walaalahay meelo badan ay ku kala nool yihiin. Muqdisho qaar baa igula nool, qaar baa Hargeysa Somaliland ku nool, qaar baa Maraykan ku nool. Intii markaa Maraykan joogta waan salaamaya, intii Muqdisho joogtay, intii Hargeysa Somaliland joogtay, kulli intaas waa wada salaamayaa. Intii kale maxaan kada Gaalkacayay qaar joogaan, way badan yihiin. Duqu waa shaqeeyey, Allah baraka, Ilaah u naxariista bay waa shaqeeyeen.
Aad iyo aad, Allah barake.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa marwadeyda qaaliga aan jeclahay, Caashakiin Cilmi Xaashi. Waxaan salaamayaa wiilkayga aan jeclahay, Cilmi Yare. Cilmi anugu bay dhaafi rabaa hadda, anugu inuu caaniga noqdo ka baqan aniga. Waan jeclahay wiilkayga, waa saaxiibkayga koowaad, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan inta asxaab iyo friends iyo taageero kullu iyo oo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Xamdi walaashay, adigana aad baan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa shaqaalaha quruxda badan Ee hadda hawshan aan ku jirna qabanaya kamaramaanada iyo kullu kala qaadqaadi maayo, kullu waan salaamayaa wakaa.
Waa dhamaystaa leedahay.
Hadhow waa lagu qabsan doonaa, hadhow qaar baa waana ilowda odhan waxaan u jamciyeyba waa saas. Kullu waa wada salaamayaa. Waxaan si gaar oo salaamaya Cabdikariin Jiir Faarax Qaaray wakaa.
Waa tahay gabagabadii barnaamijka, maadaama heeska ugu dambeeya aynu ka dhiganayno hees caan ah oo inta badan haddiiba heestaasi la arka lagugu soo xasuusanayo Heelo magaca ugu horeeya ee tahay, waxaa loo cayaartumay.
Heeskan horta heeskan qisadiisan kaaga sheekeynaya. Horta laba hees oo anoo qaado aad caan u noqda baa jiro, bulshadu aad u taqaano. Hees waa heeskii "Hiboy qaabkaagan iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba". Waa saatan iyadu qorshaha inooguma jirto. Mid waa taa. Heeska labaad waa heeskan. Heeskan yacni si yaro easy aan u samayno, isaga inuu heesahayga diiwaanka ii gala ka mid noqdaba kumaanaan talagelin. Waxaan u samaynay aroos gabadhaan abti u ahay, Jabuuti bay hadda joogtaa. Islaan eedaday oo Tamad la yidhaahdo ayaa maxay ahaday heeskan in Cumar Aadan aan ka laxameeyo oo Cumar Macalin oo erayada sameeyo, kulli iyadaa lahayd fikirka. Saasaan hees ku samaynay. Gabadhaan abti u ahay oo eedaday Tamad ay dhashay ayaa heeskan loo sameeyey. Waxaa erayada sameeyey Cumar Macalin Cumar Kul, Ilaahay ha u naxariisto, abwaan aad iigu qiima ayuu heeska Hibana isaga ii sameeyey. Waxaa laxanka iskale Cumar Aadan Dugsiye. Waxaa imikahaan muusiga tumaya saaxiibkii qaaliya Gaabow Siidi.
Waa gartay, Siidi Cali.
Siidi Cali Winkii, saaxiibkii qaali on aad u salaamayo.
Waa gartay. Gabagabada heestaas ayay noo ahaan doontaa, balse barnaamijkeenu aynu soo xirano guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdi Maxamed Xasan Cabdi Heelo, oo tubintii iyo soo saarista barnaamijka anigoo Xamdi aan lahay, halka duubista ay ahaayeen Yaxye Cismaan Abke, Maxamed Markeese iyo sidoo kale maama Maryan Cali Aayad, dhanka farsamadana Muuse Cabdi Cali uu yahay. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa heesta waxaa loo cayaartumi. Nabadgelyo.
Waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo dhulka isku celiyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo nurka isku celiyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhigan caynka lamaanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawe. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal cisayliyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaye. Waxaa ka dhigan caynka lamaanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawe. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal cisayliyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaye.
Khayr la idinsii allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Ducadiinna cuure allow curada wiiliyo carruur khayr la idinsii allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Selaba. Cugashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya caashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurkuye. Cugashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya caashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurkuye. Wuxuu idinku cayshay carab waliba ducade cimrigiinnu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Labadiinnan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal cisayniyo dhammaan cashiiradiinna calankaydii lulaaye. Wuxuu idinku cayshay carab waliba ducade cimrigiinnu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Labadiinnan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal cisayniyo dhammaan cashiiradiinna calankaydin lulaaye. Ducadiinna cuure allow curada wiiliyo carruur khayr la idinsii allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Allow caanayo nabaad cimrigiin ku waarta. Ducadiinna cuure allow curada wiiliyo carruur khayr la idinsii allow